Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay waa channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dhow, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan, asxaabteeda quruxda badan. Baraqo wanaagsan, subax wanaagsan, xilli walba ee muuqaalkan uu kusoo gaaro ha ku wanaagsanaato. Maanta waxaan muuqaalka idinkaga soo dhex duubayaa, backgroundkayguna uu yahay dee madbaqaygii ama jikadaydii, qof walba siduu u yaqaano. Waxaan ku dhahay waa meesha halka kan qisooyinka, xataa jikadeydii Masar jikada haddaa aragtiin, waa meesha ugu badan ee marka aan qisada diyaarinayo aan waqtiga ku qaato. Meeshaa iga dambeyso markii aan canjeelo ku suubinayo ama aan malawax ku dubaayo, waxaan ku dhahay halkaas ayaan qisada idinkaga soo diyaariyaa. Inta ugu badanna hoosha guriga waxaan qabto waxa waaye waa cunto, waayo gabarii caawis ayaa ii joogta, alxamdulilah. Dee dalkaygii hooyo barwaaquu leeyahay, soo maahan? Laakiin hoosha ugu badan aan qabto waa Cimraan iyo inaan cunto kariyo iyo in aan ilmaha cuntada sii siisto oo ku ogaado calooshooda, iyo in haddii lacala gabadhu mashquulsan tahay hooshii soo baxdo in aan qabto, iyo in aan ilmaha dugsiga geeyo ama waxbarashada aan u kala diro. Hooshaydu waa intaa, laakiin hoosha ugu badan halkaa iga gadaaleyso ayay ka jirtaa. Falilaahi alxamdu, shalaba intaas ma aanan haysanin. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadda iskale oo leenahay alxamdu lilah yaa rabbi, laka alxamdu walaka shukru. Maanta marka qisadeenu waa qiso aada u cajaa'ib badan, waa qiso gabdhaha indhaha waaweyn yaa ee jacaylka lagu indho tiray inay ku cibro qaataan. Laakiin dhinac kale marka laga fiiriyana qisadu waxay xambaarsan tahay argoosi. Almuhiim, qisada tan waxay ka dhacday dalka Masar, waxa ayna ku dhacday gabar lagu magacaabo Basma. Basma markii ay jirtay dhowr iyo toban jir, adigu da-da 20 sano ay sii galaysay, ayaa waxaa dhacday magaaladii ama tuuladii ay deganeed in ay caan ka noqotay. Maxay marka caan uga noqotay? Waxay caan uga noqotay waxay isjeclaayeen oo jacayl junuun ah uu ka dhexeeyey wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Xaamid. Gabadhaas haddii la arko Xaamidna waa la arki jire, Xaamid haddii la arko Basmana waa la arki jire. Laba qof oo jacayl xadka baxa uu ka dhexeeyo inay yihiin ayaa lagu tilmaami jiray. Basma waxay isdhihi jirtay, goormee ayuu dhici doonaa arooska adiga iyo Xaamid? Ilaa ay xaafadii ay deganaayeenba ay macruuf ka noqotay, yacni qof aad loo yaqaano oo la yidhaaho heblaayadaas mujeediin wiilkaasay xiriir la leedahay. Laakiin wuxuu waqti waayuhu iskuraba waalidkeed ayaa ogaaday. Maalin maalmaha ka mid ah aabaheeda intuu dhegta kasoo qabtay oo yidhi, kaalanayaa, meel walba oo aan istaago raggii ila mid ahaa waa la sheekaysa la ahay, ama dumar aan la istaago ama aan rag la istaago, meel walba oo aan istaago waxaa la ileeyahay gabadhaadii heblaayo aheyd wiil Xaamid la dhahay jeceshahay. Maanta waa inaan laba kala dooratid, yaa imaa inaan kow kaa siiyo yaa oo aan nafta ku dhaafiyo, yaa imaa in wiilka Xaamid la dhahaayo ee dadkiioo dhan ay kugu barteen waa in aad halka kan ii keentid. Gabadhi waxay bilowday inay calaacasho aabbo, inay inkiraad bilowdo, aabbo anigu wiil Xaamid la dhaho maaqaan xiriir lama waryaa, mashriq iyo maqrib meel aanan la iiga sheegin qisadaada ma jirtee, nahaabad iyo kabciya Madiino gubtay, ordoo wiilka ii keenyaa imaa kow aan kaaga siinaa, gurigayga ha kusoo laaban. Bacdeen gabadhi waa baxday, wiilkee baada goob u gashay, habeenba guriyay jiifataa, inta ka raadi, inta ka raadi, inta ka raadi, inta ka raadi wiilkii ilaa ay ciddiisii u tagtay. Mar allaale iyo markii ay wiilkii ciddiisii u tagtay ayaa waxaa dhacday in ay ku dhaheen, nayaa, wiilkeena waa kaa musaafursanay, meel uu joogana kuuma sheegayno, owalaa nafta alla yaa rabbi iyo qadyaan kaa taaganayne, ma gurigeeniyaa noogu soo gasha haddana?
Naa orodoona dhaaf. Gabadhii jaacidii fikraday kasoo qaadatay, ilaan waxay dhaheen wiilkeenii waa kaa safarsanay oo waa kaa haajirsanay ya. Marka sida ugu dhaqsiyaha badan albaabka ka deg, ka deg naaya albaabka. Qisada intaanan sii wadin waxbaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Haddii videogan aan ku iloobo, commentiga iigu soo qora ya, waayo Soomaaliya markii dadka ay joogaan, sida ani awalba ku aqaanay, tasxiyaa dadka aada u dhiba. Halkoo xabo halkan ii saaran hadda oo iftiinka soo raacay aa idhibooyo, gurigayga waa ka xaaraantimeeyey. Daawo uu wiilkayga Ibraahiim i baray meel meeshaanay ku jirtaay aan idinka dabageynaa. Dadka tasxiga uu dhibay i xasuusiya. Haddii videoga aan ku iloobo, videoga kale i xasuusi. Ani wiilkayga Cimraan Africa ka imid, ani America iyo Aasiya kama imaanin, laakiin aada uga baqi jira. Markii koowaad iga deji, iga fuji uu lahaa, ma ogoleen, waayo ani gurigayga waa ka ilaali jire, waa buri jire. Alxamdulilah, nadaafaddu waa iimaanka barkiid. Nadaafadaada ku ximrantaa, ama Xamar joog ama Gaalkacyo joog ama Garooba joog ama Yurub joog, tasxigu nadaafadaaday ku xirantaa. Bahal iga dhamayda marka oo kaneecada iyo tasxiga iyo adduunka dhan ilmahan aan waxba ka dhibeynin aa inta idiin soo saari doona. Haddaa iloobo, ilan inaan kaca waayo videoga inaan jarama rabe, isoo xasuusiya bacdeen oo videoga kale kusoo daray dhaha. Bacdeen gabadhii ciddii markay buriyeen ay tiri haa, waa uu saframiyaa, waa noo tahay. Maalinba guriyey seexataa, laba beriyaa lahayaa, waa laga buriyaa, laba beri kalaa lahayaa, waa laga buriyaa, laba beri kale, ilaa aqiiran say wax u dhegadhegeynaysa ay maalinba guri u seexanaysa, waxay ogaatay wiilkii Xaamid ahaa inuu Bayruut ka dhacay, Masar oo dhan ka tegay, jacayl iyo mustaqbal iyo nolol qurux badan inay halkaa uga bilaaban doonto, in gabar ina adeertiisa lagu daray, lacag iyo hantina faraqa loogu shubay, halkaasna uu wiilkii ku nool yahay. Gabadhi jaf intay tiri ay isla markiiba Bayruut ka degatay, ay wiilkii taleefankiisay heshay, ay baadigoob u gashay, ilaa aqiiran wax wax sheega lama waayee, gurigiisii u gargaraacday, koob koob koob, yaa waay, yaa xabiibi, yaa Xaamid, saaxiibtaa Basma waa iga fur. Aasuu yiri baas kugu dhacma ku idhaa oo beerka ha lagaa dego, balaaya ha ku hesho, baas ha lagugu dhuftee, intee ka timid? Naa maxaa ii kaa keenay? Naama ilaa iyo Masar ilaa iyo Bayruuda ay daba socotaa. Gabadhi qaracan oo ma iga dhuumanaysa, idhagaysuu yiri, maxaa rabtay? Xabiibi, ani adiga inaa isguursano balanta sooma ahayn? Xabiibi, aawo balantii noo dhexaysay? Aawo guurkii aan isguursanayna? Soo balanteena ma aysan ahayn inaa isguursano? Naa guurkaa ba'yey. Naag wuxuu yiri meelaha ila is istaagi jirto oo meeshaan doono aan isla fadhiisan jirno, luuq kastana ila istaagi jirta, naama inaa mustaqbal ka rabaad mood. Bal arag jees jeeska hadda waa cad, waa caddaysanooyaa hadda, luuqluuq maaha. Habartayaa igu darti, ardoogayaa igu dari, naagtan waa la igu qasba ma jirtayaa, iima qalantiduu dhah. Wuxuu ku yidhi naa dhegeyso, anigu inaa adiku guursado riyadeyda ma aysan ahayn, inaa adiga xaas kaa dhigto yah oo meel kula dego kuma aanan riyoonin, mana aanan damacsanayn. Marka waxaan kuu sheegaa, waxaa imaan karta haddeer guriga gabadhii ii doonaneed, waana gabadh in adeerteeya. Ani mustaqbalkayga ha iiga ciyaarin, guurna kaama aanan rabin, iga raali noqo. Laba qof oo maalin intay isbarteen dee haddana kala tegay oo iskala yacni sheeko un ay ahayd ayay ahayd. Gabadhii afkay furatay, maanigaas saasi dhahee Xaamid, maanigaas wejigaas iila soo baxday, maanigaa waxaa kaa mudan oo xiriirkeeni ma beenu ahaa. Abaay, gabar nin walba meel la istaagto sidee ani marwe uga dhiganayo dhah, birina mid kale la istaagay, biri dambena mid kale la istaagay, see aniga naagta noocaasa aan uga dhiganaa marwo? Calaayati xaal wuxuu dhahay waqtiga ha iga dhuminin, adna waqtiga ha iska dhuminin, beerdara ma fiicno, orodoo walaalay macaanto, adduunka meeshii kaa qaado oo aa ka geli kartid orodoo ka gal. Ani waqti kuuma haayo, guurna kuuma haayo, ninku rabayo guur kaa rabana ma ihiye, orodoo hore ii dhaaf.
Okay, waxay tiri, halkee aadaa? Reerkaygii adiga liajligaaya iisoo dayriyeen, meel aan u carara ma haysto. Deriskii dalkeena oo dhan mufaan soo siiyey, midba habeen saa ula seexanay, waa la isoo karaahsada, waa la isoo nacay. Walaalo macaanoo, calal aqali bal intaan dalkan kala baranayo aan badu kula joogo. Idhageysuu yiri, anigaa rabtaa inaa mustaqbalkayga zamsiisid? Yah, anigaa rabtaa miyaa in gabadhii ii doonan inta iigu kaa imaato ee igu kaa aragto oo waaxid saayac daayaca ina ay ii malayso oo reerkiinaba soo iguma kaa ogeyn? Bal fiiri, adduunyada waxaa ka jira wiilka gabar islaamiyeed hadduu meelaha iska wadwato caadi waa, laakiin inuu guursado ma rabaan. Waxay tiri, reerkaagu soo iguma kaa ogeyn? Wuxuu yiri, reerkayga inaa meelaha kula is istaagayay ogaayeen ma ogiye, ma inaa mustaqbalkaa leeyahay iyo ku guurso doono iyo ma waxaasay ogaayeen? Gabadhii waxay tiri, okay, meelaa aada ma aqaano, waxaan sameeyana ma aqaanee, Ilaahan kugu dhaariyee bal lacag yar isii. Intuusan lacagta siin oo wuxuu ku yiri, horta gurigaanaa la ii dhigay, waa ujeedaa, laakiin lacag intaasoo kunoo doolar oo arooskayga aan ku dhiga doono bisaan haystaa, waa usii faanaha. Marka intaanaan kuu quuree, ordoo intaan magaaladaada ku mar, oo haddii guri ay kuu karaysiiye, haddaad meel yacni kusii meel gaari kartid, ordoo adigu wax raadso. Lacagtii ayadoo ma suugaysa ay soo qaadato gabadhi, way isaga soo tagtay. Waxaan maqli jiray sidaan kuugu lisay igumaad hambayn. Waa ay isaga soo tagtay. Basma meelay taqaano iyo meel ay ciirsan karto oo ay tiraa cawadaa ku hoyane malahan. Hadday guri ijaaro laheyd yaa yaqaanoo damiinka, ilaan qof iska socda cid guri ka ijaaraysa ma lahane. Markii dambe fikrad waxaa kusoo dhacda meel baar ah oo qaxwo laga cabo inay iska ag fadhiisato. Meeshiiyay habeen iyo maalinsay u fadhisay aa wiil uu arkay. Wiilkia wuxuu ku yidhi, abaayo, dee gabar qurux badan oo kaala araga oo Ilaahay joog iyo jamaal uu u dhameeyaa tee, maxaa dariiqan ku jiifiye? Waxay tiri, soo dhawow, quruxda iyo duruuftu shaqo iyo shuqul iskuma laha. Halka kan waxaa i dhigay ninaan inta aaminay oo jacaylkii adduunka isku qaadnay uu ballantii iiga baxay. Marka meel aan ciirsado maba aqaanaba. Wuxuu ku yidhi, okay, gurigayga ma ku geeyaa? Aniga iyo wiilal kale ayaa dee guri isla degane, ma ku geeyaa gurigayga? Haayay tiri, ilan shaaricaanba joogaaye, shaaric maa shaaric ka fiicanay tiri, halkan babahalla waa igu cuni karaan, ayi waaxidaa i wada kara habeen saq dhexe iwaday tiri. Wiilkii jafow gabadhii lasoo yiri guriguu geeyey. Saa laba wiil kalaa la degane. Halkii gabadhii kusoo dhaweeyeen, waxay ku dhaheen, hanaga baqin, waa mustaxiil anagoo kusoo ammaano gelinay oo gurigeena aan ku nooshahay inay naga suurto gasho inaan kugu saqajaano. Taqayul, gabar keligeedoo saddex nin guri usoo gashay, mid hadduu fiicnaado midka kale ma fiicnaana, midka kale hadduu fiicnaado midka kale ma fiicnaana. Laakiin Carabta raggooda, yacni ammaanada ani intaan ka aqaan ama gabar soo magansatay waxay ka xigaan dhimasho intooda badan. Waxay dhaheen, anaga maganteenaa tahee, ma anagii ku ammaano gelinayaa kugu soo xadgudbayna? Xaashaa lilaahi. Gabadhi wiilasha cuntaday u karisaa, shaahay u karisaa, gurigay ka nadiifisaa, walaal ayba ka dhigteen. Ilan aabaheed ma noqon karto. Wuxuu yidhi, kow aan kaaga siiya haddaad soo noqotide. Muddo markay wiilashiina la nooshahay ay dhaqamadoodii iyo noloshoodii iyo qaabkoodii oo dhan ayay baratay. Waxay aragtay in wiilashaani ay yihiin wiilal mooryaana oo mar walbo oo ay baxaanba ay wax u soo xadaan. Markii dambe waa iskala sheekaysataa, wayba u sheegeenba, annaga risiqeena dhanba waxa waaye dheheen inaan wax soo xadno, wax ayi kalaamay soo xadaan. Idhegaystay tiri, kida kida mooryaanaa tihiin, kida kida waxaa soo xadaysiin, haddiiba aa wax soo xadaysiin wax idiin qalmo oo aad ku taajirtiin aan idiin hayaa. Gabadhii dig aargoosiyaaba kusoo yiriba. Waxay tiri, ballan Ilaahay waaba inaan kii ka aargoosto. Dig markuu aargoosi kusoo yiri, Ay tiri, dhegeysta, ninkii sababay in aan maanta idinka idinla noolaado waa saaxiibka Ekis. Guri kaala araga uu degan yahay, lacag intaasoo fooqal aqliya ayuu ku aqalgeli rabaayuu haystaa. Fursadaasaa idinkaga faa'iideynaa, guriga anaa idin gelinaa, ninka inta bag iyo xabad ka tuntiin lacagta kasoo dhaca. Na dhegaysay dhehe, kheerba adaa sheegee, dili mayno, farna saari mayno, lacagtana waa kasoo dhaceynaa. Heesee uga soo dhacaysiin ninka idinkoo xirxirinoo dilinoo taariikh u dhigin? See uga soo dhacaysiin? Anagaa naqaanay dheheen sidaan uga soo dhacayne, adigu noogeey. Bacdeen ileen kaniiniya inta diyaarsadeen ee gabadhii waxay ku dhaheen, Basmoy, laadarad aad tahay, annagana macalimiintiyaanee, kaniinigan ninka soo xiriir maydan lahaa jirno, isma taqaaniinoo qaxwiishaha uma kari kartid. Haa, annaga waa ku aaminay, shala maahan daraadaa ku aragne, qaxwo inta u karidid oo isku kala daadaadidid, macnaha inuu kusoo dhaweeye ka keentid oo guriga sharaf ku gashid yey. Markaa qaxwada u karisid, daandaan markuu noqdo aan ka adeeganaynaa, far anagoo saarin. Okay, tiri. Maalin maalmaha kamid ahay inta dheheen naga hormar oo kaniinigii u dhiibeen ee koob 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 albaabka marka u sidoo ka furay ee uu yiri, yaa waay? Say tiri, waa Basmo. Naa alla ku qaadi Basmoy, baawur kula gadoonye, maxaa iga soo doonta? Asay tiri, yaa war, anigu xumaan kuuguma imaane, waan ku soo salaamaye, isoo dhaweeyo, bal noloshaadii sidee tahay dhaho, xaa kugu dhacay? Annaga soo ceeshoo milix ma ahayn, soo xiriir ma lahaa jirin, saan dhan maxaa iigu kalba kalbeyne? Maxaa waay wejiga naama inay gabadha igu kaa aragtaa rabtaa? Ma waalan tahay? Maxaa iga soo doontay? Ma waxaa rabtaa inaa mustaqbalkayga la degtay? War qeyr qabe, mustaqbalkaa ahna la degi maayo, sharafta taa ahna ku ciyaari maayo, xumaan goonina kuuma wadee, bal isoo dhaweeyo horta oo guriga igeliyo, yaa calal aqali walaalo macaane, bal fadhiiso idhahoo soo dhawow idheh. Waayahay uu dhehe, waa soo dhaweeyey. Waxay tiri, bal ukaada qaxwo noo soo suubiye, waa daalanahee. Suu yiri haye. Jafay inta tiri ee qaxwadii usoo suubiday ee kaniinigii dalaq ugu siiday. Markuu zig yiri yaa ay wiilashii soo xaray lacagtii inta raadiyeen, moof wax kale iska daaye, gurigii alaabti taalay waa ay ka gureen. Yaa kuu yaqaan wiilkii guriga iskalaa shal maalin daraadi guriga kireys, gurigan shalaa lasoo dego, waa laga guura la dhaabaho, alaabtii dhanba waa la aruursaday. Bacdeen kii hadda waagiyaa ku baryi doone hadduu soo alaalaxay waaba la i aruursado. Markaasaa ugu wardambeys qisada qeybtaas kuma ekee. Gabadhii sidii ayay wiilashii ku dhaheen, saaxiib, hantida inta ugu badan adigaa mudan, saa beri kuu adeegsano oo hor joogo noogu noqotid. Lacagay ku farjiyeen, ilaan beriyay rabaan inay gabadhii adeegsadaan. Bacdeen gabadhi waa gabar qurux badane, labis iyo adduunya intay ka bixi weyd ay dhaheen, nin walba oo qurux badan shukaanso, annaga lee noo wac. Okay, maalin maalmaha ka mid ah ay wiil barate ayadoo qurux badan oo say u labisantaha ka yaabaysid, oo gabadhiiba aanan loo malaynin, duruuftii iyo diiftiiba meel iska dhigtay, ilaan lacagta kiiya ku taajirtee. Hadday hadda kiina dib dambe umuu arag, hadday baratay waxay tiri, fiiri, kaalay gurigaaga aan isla aadnee. Waayahayuu yiri. Gurigiyay imaadeen. Markay xoogaa sheekaysteenay tiri, sheekadu qaxwo la-aan noo bixi maydee, aan qaxwo noo soo suubiyo. Haye, jafay tiri, qaxway soo suubisee. Qaxwadii wiilkii markuu cabay uu dareemay inuu daandaan yahay, isla markiiba jikadii inta galay uu liindhanaan isku daldalay oo waxaan ku iri sanjabiil isku daldalay. Yacni waaba wiil wiilkan ay soo xero gashatay dhakhtara oo saydali ah, macnaha farmashiiste wiil ah waa aasuu inta ayadii u yimid uu ku haaday uu baarid u galay. Saajeebkeedii aaba waxaa ka soo baxay kaniinigii. Aasuu intuu awoodda lahaa, ilaan wiilkan jaajikadu wuxuu kasoo cabay liindhanaan iyo sanjabiil, iyo sanjabiisha iyo liindhanaantu marka way la dagaalee, way la falgalee, yani tafaacul falgal aa ka dhex dhacaaya, yani jirkiisa zaa'id inay awood hore uu ka dhaco ma yani ma suurtagelinayso.
Gabadhiiu inta qabsaday oo xarig soo qabsaday uu bilaaba luguhiina inuu ka xirxiro, gacmihina ka xirxiro. Bacdeen suu u jir dilaay, u dilaay, u dilaay, intuu yacni awood lahaa, balaq unbay meel ku tiri. Saa albaabkii unbaa la garaacaa, dariskii la garaacaa, la garaacaa, war gurigan wax furaa ma leh. Waa laga shakiyey. Markii laga shakiyaa akhiiran booliskii inta loo wacay, booliskii gurigii usoo daateen. Hadday usoo daateen, saa waaba wiilkaanoo alaalaxa iyo gabadha tanoo naftiba ay ka baxday kaw. Saa wiilkii inta la wareysto, isbitaal loola cararayo, iscaaf loo keenayo, gargaar loo fidiyo, aa la yiri inkaar qabi waaye, xaa kugu dhaca? Markuu soo naax qisaduu ka sheekeeyey, jidkaan ku bartay, waa aamine, gurigeygaan keenay, kaniiniyayba wadataa, kaniini hee ayba wadataabo. Bacdeen sidii wiilkii ilaan ayadaaba wax dilaydee uu beri ku noqday. Gabadhii kawda uu ka siiyey inuu naftiisa kala dagaalamayo, gabadha aanu kaniini siido unbuu sheegay. Kaniinigii markuu siiyena uu daroogeysmay, sidii uu asagii ku baxsaday. Hadda ka hor aan qiso intaan qisooyinka diyaarinay saasoo kale waxaan dhageystay qiso gabar mar walba waxaa loo adeegsan jiray ooba wiil walaalkeedoo la dhashay uu u adeegsadaa xilliga markay bishu 27, 28, 30, 31, 1, 2 ilaa 5 ay tahay, ninba ninkuu ka qurux badan yahay inay jidka kasoo qafaasho. Guriga markuu imaadana ninkii inta dharka laga dhigo, videoyaal laga duubo, akoonkiisa waxa lacag ku jirto uu ku qasab banaana in laga shubto shab, ilan videoyaal laga hayaa saaxiima soo shubee, bil aa meel laga saaraa. Mise gabadhana waxaa looga dhigaa inuuba asagu gabadha ay wiilashu walaalaheeda, sorry, ay kusoo galeen asagoo gabadha sumcadeeda iyo sharafteeda ku dheelaay. Gabadha waxaa la dhahay say u qurux badan tahay, caqligaagaa diidaay. Hadda Ilaahay mar hadduu kuu ceeb asturo, mar labaad, acuudu bilahi, hingaa igu bilaabatay, mar labaad kuu ceeb asturo, mar saddexaad kuu ceeb asturo, akhiiran Ilaahay waa ku fashilaa. Gabadhii maalinkii dambe nin shurdo ah ay baratay. Maalinkaa guriga umuusa aadine, waxay tiri bisha 27-deeda, 28-deeda ii imaaw. Aasuu yiri yaa Ilaahaa wax fashilaaye, maxay gabadha tan ka maagan tahay? Bisha 27-deeda ii imaa. Qisadaas haddii aan helo waa aan idiin soo diyaari doonaa insha Allah biidni illaah. 27-da markuu ka shakiyey uu boolis, acuudu bilaahi, hingada waxay ahayd, uu boolis intuu u ballansaday, boolisuu asaguba ahaaye, uu yiri gurigaasaan galaa, halayga warhaayo. Aqiiran gabadhii qisadii hadda si fiican uma xifdisaniye, dhex ayadoo ii marayda iga dhuntee. Aqiiran gabadhii ninkii ayagoo u diyaar garoobay oo wiilashii isku diyaariyeen oo la rabo in ninkii yacni la handado, unbuu telefoon uu hoos ka haysta jiijuu soo siiyey. Guriga dhan waa laga soo duldhace. Sidii ku fashilmatay ayada iyo walaalaheed, sidii xabsi loogu aruuray. Gabar iska socota marka aw Faarax ha iska aaminin. Nimanku kaliya sharlooyishin maaha. Wiil Soomaaliya wallaahi wuxuu iiga sheekeeyey Masar asoo ku nool gabar Soomaaliyeed inuu habeen saq dhexe inta caawiyey ay niman Suudaan ah ay ka dulgeysay, niman Suudaan ah ay ka dulgeysay. Marka qof walba lama aamino, qof walba ha isku aaminina, ama ha yaraado ama ha weynaado. Maanta wiilkayga yarkaa Ibraahim, wiil wuxuu kasoo sasabtay faraanti uu ku xaragoonayo. Wiilkii un banaanku u noqdaa, un banaanka waa ka ilaashadaa marka inay salaad jiraan. Salaad jimcuu soo dukaday, kabacdi wuxuu yidhi hooy, banooniyaa soo gadanaa, lacagaa haystaaye, bareegii aan aruursaday iigu dar. Waa ugu daray, banooniguu soo gatay. Saa wiilkii waa tegay. War xaggee jirtaa? War taleefon ma qaata? May. Cabaar markuu maqnaaduu yimid. War xaggee jirta hooyo? Markuu yidhaa indhihiis ka dareen. War been ha ii sheegin, xaggee jirta? Hooyo, wiilaa faraantigay iga tabalsada. Wiilku xaguu degan yahay? Dabaq halkaas ku yaal inuu degan yahay ii sheeg. Aragiisa le maa taqaan? Magaciisa ma taqaan? Magaciisa si fiican muu aqaan, laakiin wuxuu yidhi Abusawraa kusoo galaa, dabaq halkaasaan degana. Haa, Wiil aadan aqoonin si rasmiya meeluu galo aa faraantigaaga siisat. Abba waa ku faraanti la-dahan dhehee, adile miska lahaynoo haa, adile ma lagaa soo dhicinoo haa. Wiilkii maanta guri uu degan yahay haddaa aqaalaha waa kuula duuli lahaay, faraantigina waa kasoo qaadan lahayn. Amaa taqaanaa? May, ma aqaani. Halkaan ii fadhiisay, adaa ku faraanti le. Ilmihii asaas wax u dhacaayo, ilmihii asaas wax u dhacaaye. Intay dad weyn joogaan ilaa hadda sawiruu noogu soo galooyaa. Dib dambe faraantigii looma arag. Wuu yaqaanaa gurigu wiilkaygu degan yahay, dib dambe uma soo celin. Xaggee marka dadka waaweyn jiraan? Allaha na ammaansadee. Bal orodoo laabo, muuqaalka laag ii soo saar. Backgroundkana marka qaaraa kusoo dhuuma doonaaye, bal kasoo sheekeeya see u aragtiin. Marka qaar madbaqa inaan wax noogu soo duubo ama jikada. Yaa aniga way ila qurux badantee, naag jikadeeda nadiifsatay oo sali dhex dhiga karta, leesaan samey karta. Laakiin mid meel meeshaana waa meeshii alaabta lagu dhaqaayey ay alaabta u tuuran yihiin, ma samey karta saanoo kale. Ayadoo galab galab leh ay jikada ka baxeenayaada. Jikada nadiifiya si subaxii idinkoo isku bagbagaydiin aa karliga shaaha u saaratiin. Maxaa la dhahaaye, dabka ma fahantiin? Aniga ifka waxaan ugu necebahay, waa laga yaabaa fadhigaygoo wasaqa, waa ay taqaaniin, in badanaan dee isku kiin sheegay inaan seexdo qol qolalkayga kamidoo wasaqa. Waa laga yaabaa isku kiin ammaani maayo inaan seexdo, laakiin jikadeydoo wasaqa waa mustaxiil. Gabar ayadoo ii joogin xataa inaan seexdo waa mustaxiil. Clean, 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 clean ayadoo ah aan jeclaa jikadeyda inaan ka seexdo, si subax markuu waago iigu baryo oo Ilaahay caafimaad igu gaarsiiyaan jiko clean ah oo aan u bogbagayo kaliga shaaha markaan saarto, yaa maasha Allah ah, inaan abbaa subaxii kusoo kalaho. Laakiin anoo alaab isugayaan jikadanba ka coodi bilaysaa. Muuqaalka laag ma soo saartay? Waa ku ogaa, sooma saaray. Iskooba dheer, orodoo laabo, maanta jikadii ka dhex shidantee muuqaalka laag ii saar. Tan iyo intaan qisadan qisa xigta ku kulmayno, balanteenu waa Faarax walboo jidka maraayo inaan la aaminin. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiisid, Xaamid xaguu ku dambeeyey? Xaamid dib dambe qisadiisii looma maqlin. Dee arooskii ma ka baaqday? Ma lacagaa loo qaaraam? Ma gabadhi ma guursaday? Laguma sheegin qisada. Hadda jeebkayga maan ka keenaa. Salaamu calaykum.